Waxay ahayd habeennimo Ramadaan ah. Maxamed waxa uu eegayay awlaadiisa ayagoo guri ku qurxinaya leerar iyo farshaxanyo kala duwan oo aad u qurux badan, isla markaana wejiyadooda waxaa ka muuqday dhoola caddeynta iyo farxadda. Waxaa u yimid iyagoo howshaasi ku jira Maxamed hooyadiisa. Waxayna eegtay sida quruxda badan ee guriga loo qurxinayo. Kadibna waxay eegtay wiilkeeda Maxamed. Waxay cod degan ku tiray, "Wiilkaygiiow, aad ay u qurux badan tahay inaan gurigan u qurxino soo dhoweynta bisha Ramadaan, laakiin waxaa ka sii wanaagsan inuusan Ramadaanna soo gaarin annagoo aan laabteenna ka nadiifinin xumaanta iyo isu dhexyaacsanaanta." Maxamed waxaa laabtiisa qabsaday ereyga isu dhexyaacsanaan iyo xumaan. Waxa uu soo xasuustay khilaafaadkii soo dhex maray isaga iyo saaxiibadii. Sidoo kale waxa uu soo xasuustay salaadihii uu dib u dhigi jiray iyo kuwa uu dukan jiray khushuuc la'aan. Ugu dambeyn waxa uu fahmay Maxamed in bisha Ramadaan uu yahay marti boqoreed. Marti boqoreedkuna waxaa lagu yaqaanaa inaysan marka hore eegin goobta ay tagayaan siday u taalo, balse ay iska hubiyaan dahaarada iyo nadaafadda meesha ay ku degayaan. Haddaba walaal, annagoo adeegsanayna caqliga iyo loojika, gurigaaga waxaad ku casuumtay marti aad kugu qaali ah. Waxa ugu horreeya ee aad martidaas ku soo dhaweynayso waxay noqonayaan sida dabiiciga ah inaad si wacan u hagaajiso albaabkii ka soo gelayay martidaasi gurigaaga. Haddaba ka waran haddii lagu dhaho martidaasi cidda ay tahay waa bisha Ramadaan? Caqligaaga waxa uu kuu sheegayaa, adigoo ka tusaale qaadanaya tusaalihii hore, in ajirka Ramadaan iyo wanaageeda aadan haleeli karin adigoo aan marka hore niyadaada iyo laabtaada ka nadiifinin dunuubtii iyo qaladaadkii hore kaaga dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Qad aflaxa man zakaaha." Qad waxaa xaqiiqo ah liibaanay man ruuxii zakaaha tahiray, ka nadiifiyey, ka sifeeyey naftiisa xumaan walba iyo wax walba oo hoos u dhigaya naftiisa. Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu noo dejiyey hab fikir aan kula macaamilno mawaasinta khayraadka. Wuxuuna leeyahay Rabbigeena waxa uu dhex dhigay maalmihiina ama maalmaha sanadkii nafaxaad, oo ah wakhtiyo iyo mawaasim gaar ah oo uu ku furayo albaabada naxariistiisa iyo fadligiisa. Sidaa darteeda u soo banbaxa oo raadsada nafaxaadkaasi. Haddaba si aad u hesho naxariistaasi, waxaad u baahan tahay qalbi xaadir ah oo wax u qabta sida raadiga oo kale. Maxaa yeelay haddii qalbigaasi uu daboolo dunuub iyo macaasi aad hore u gashay, way adkaanaysaa inaad haleesho nafaxaadkaasi. Ugu dambayn, maanta haddii aad baaris ku samayso qalbigaaga, maxay tahay waxa ugu horreeya ee aad dareemaysid inay u baahan yihiin nadiifin degdeg ah si aad u qaabisho nuurka bisha Ramadaan? Sirtaada adiga gaar kuu tahay, laakiin qaybta hoose noogu reeb saameynta gaarka ah ee kugu reebtay xalaqadan. Tani intaa ku kulmi doono xalaqada labaad ee silsiladda sidee u xoojin kartaa xiriirkaaga kaala dhexeeya Rabbigaaga bisha Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.